Ubadkii Nuuraddiin oo dhani iskuulladiisu maaragtay ardaydiisu ardayda kale way ka tobsan yihiin. Salaamayaa maamulka dugsiyada Nuuraddiin, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, saaxiibka Xaaji Mahad iyo maamulkiisa iyo garbihiisa, waalidiinta iyo ubadka quruxda badan ee halkan inoo jooga maanta. Waxaa runtii farxad weyn noo ah in maad aragtay aanu ka mid nahay waalidiinta iskuulka ama iskuullada Nuuraddiin ay ubadkoodu dhigtaan. Aniga iyo xaaskayga iyaduna xaggaa damba fadhida, Leyle Maxamuud Faaraxoon, aad iyo aad u salaamayo. Runtii ubadka farxaddooda in maad aragtay la dhiirigeliyo oo ubadka farxaddooda lagala soo qayb galo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan maad aragtay anigu Xaaji Mahad macallinkaygii buu ahaa aniga. Mahadoo maaragtay riyadan maanta Ilaahay u rumeeyey ee maad aragtay iskuullada iyo quruxda iyo maaragtay dee Somaliland maanta ardayda waxaa la odhan kara percentage aad u weyn ayuu maanta ardayda soo saaray Mahad. Waxaan anagu anigoo aad u yar wax ka dhigan jiray Xaaji Mahadoo laba qoloo halkan xeerajaada agteeda ku yaalla Ingiriisiga dadka ku bari jiray. Berigaa dee riyadan maanta uu leeyahay ama riyadan maanta Ilaahay u rumeeyey berigaa qalbigiisay ku jirtay. Taasi waxay tusaale u tahay inuu qofku maaragtay riyadiisa uu rumayn karo oo qofku maaragtay oo wuxuu qofku maaragtay ku dadaalo inuu ka midho dhalin karo ayuu runtii Xaaji Mahadeen tusaale weyn u yahay. Waxaa halkan fadhiya Cawil baa fadhiya oo maarayahaygii shirkadda Somtel oo runtii maamulo aad iyo aad u wanaagsan oo isagana aad u salaamayo. Muddo badan aanaan is aragoo maanta aanu halkan ku kulannay annagoo labadeediba waalid ah. Waalid, waxaan runtii inagula dardaarmayaa, waxaan anigu naftayda kula dardaarmi lahaa, maanta ubadkeennu innagayna lama mid aha. Maanta waxay nool yihiin casri maaragtay teknolojiyaddu ay aad iyo aad maaragtay ay usii horumartay ayay nool yihiin. Taasi markaa waxay timiday in maaragtay aynu ubadkeenna aada uga warhayno oo ubadku waxay isticmaalayaan iyo siday u dhaqmayaan aynu aada uga warhayno, oo maaragtay ubadkeennu aynu aad iyo aad uga warhayno sida maaragtay ubadkeennu ay maaragtay xilliga iskuulka ay ka baxsan yihiin. Iskuulka marka iskuullada Nuuraddiin runtii ubadkeennu joogaan qaacan aaminay ku jiraan. Si xumo ma xiiran karo, akhlaaq xumo ma samayn karo, wax kale ma samayn karo. Wax badan bay akhlaaqdii ubadkeenna iyo waxbarashadii bay naga qaabileen iyagu. Markay laakiin gurigeenna joogaan, moobilada oo waxyaabo badan shar iyo khayrba maanta ka buuxo. Waxaa odhan lahaa waalidka, gaar ahaan weliba hooyooyinka, aabbuhu inta badan waa wasiirka arrimaha dibadda, dibaddu ku maqan yahay. Hooyooyinka waxaa odhan lahaa ubadkiinu waxay daawanayaan iyo waxay maaragtay ku foogan yihiin saacadaha aanay iskuulka joogin aad iyo aad uga warhaya. Aabbayaashana waxaa kula dardaarmayaa, waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu yidhaahdo waalidka ku yidhaahdo ilmihiisa yar, "Aabba, waxaan iska daa." Taa waxaa ka fudud ilmuhu waxaa la yidhahdaa waxaad u sheegayso ma eego, laakiin wuxuu eegaa saad adigu u dhaqmayso. Markaa waxaa taa ka fudud inaad adigu horta waxaad adigu leedahay, haddaad adigu si differently aad u dhaqmaysid, ilmahaagina aad leedahay waxaan iska daa, aabba salaada ha tuko, waxaad tiri masala aabba salaada tuko oo masaajidka ku tuko baad ku tiri, laakiin adigu jamca ma tegtid, weligii taa ma qaadanay. Marka lagama yaabo inuu ilmahaasi uu masaajidka ku xidhmo. Laakiin markaad adigu weysada qaadatad masaajidka tagto, automatically ilmaha yar actionkaagu qaadanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa maama Afrikaana waxay tidhaahdaa the son does not inherit and his waxaa la yidhahdaa the son does not inherit his father only from land, but inherits also the land that walks on it. Yacni ilmaha kama dhaxlo aabbihii dhulka ama dee hantida oo keliya kama dhaxlo, laakiin wuxuu ka dhaxlaa siduu dhulka ugu dul socdayna uu ka dhaxlaa. Hadduu dhaqan fiican iyo wanaag aabbihii ku dul socdayna, dhaqankaasunbuu yeelanayaa. Hadduu aabbihii maaragtay saluug iyo dhaqan xum u horseedana, ubadkuna saasunbuu noqonayaa. Marka waalid, taa iyo idinka iyo nafahaygaba waxaan kula dardaarmayaa inaynu maaragtay ubadkeenna aad iyo aad ugu dadaallo oo aakhriya adduunyada maaragtay ina anfacayaan. Runtii maad aragtay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maad aragtay ubadkeennii maanta halkan lagu abaalmarinayo, ay maanta kaalmo galeen, in maad aragtay ubadkii Nuuraddiin oo dhani iskuulladiisu maaragtay Ardaydiisu ardayda kale way ka tobsan yihiin.